Waxaan halkan ka salaamayaa jaamacadda New Generation maamulkeeda, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacaddu, marti sharafta iyo dhammaan ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan Cultural Week aad ugu tala gasheen. Runtii waa xaflad qurux badan oo bilan oo boqoran. Anigu waxaan idila wadaagi doonaa, insha Allah, barnaamij aan ka wado wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaan qaybta kaydka dhiigga oo bulshadeena reer Somaliland ugu jirta kaalin weyn, waayo waxaynu ognahay dhiiggu inaanu ahayn wax warshaday soo saarto iyo wax suuqa laga soobiyey midna sida dawooyinka kale, laakiin uu yahay wax qofka bila'aadana uu jidhkiisa ka soo saarayo oo ugu deeqayo walaalkiisa bukaanka ah. Sidaa darteed 10-ka ilaa 13-ka bisha February aynu ku jirno waxaan qaban doonaa maalinta dhiigbixinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ramadaan Campaign Blood Donor Day aan ugu magac darnay. Sidaa darteed haddaan wax ka yara taataabto faa'iidada uu leeyahay dhiig shubiddu, qofka dhiigga bixinaya faa'iidooyin badan buu ka helaa. Waxa uu ka helayaa firfircooni, waxa uu ka helayaa ajar, sidoo kale waxa uu ka helayaa caafimaad. Waxa uu ogaanayaa baadhitaan bilaasha oo jidhkiisa uu ku samayn doono, ay ka mid yihiin xanuunada faafa kuwaasoo laga baadho. Waxyaabo hoos u dhiga waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka, cholesterolsha, intaaba hoos buu dhigaa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dhallinyarada jaamacadda New Generation iyo maamulkeeda iyo macallimiinteedaba inay u diyaargaroobaan wakhtiga aan ugu talagalnay dhiigbixinta. Dhiig ayaa u baahda? Waxaa u baahda hooyo umushay oo dhiigbaxaysa, waxaa u baahda bukaan keliyaha loo sifaynayo, oo waxaynu ognahay Soomaalidu waxay tidhahdaa baahi badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Qof bukaana oo 3 sannadood keliyaha loo maydhayo ayaa waxa u baahan yahay dhiig. Ehelkiisu way ka caajisayaan, asxaabtiisu way ka caajisayaan, laakiin mar walba haddana wuxuu u baahan yahay dhiig. Dadka wadna xanuunka leh, dadka waxa weeyaan shilalka ku dhaawacma, dhammaantood waxay u baahan yihiin dhiig. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno, innagoo inaguna ka faa'iidaysanayna, bulshadeena uga faa'iidaynayna, waayo dhiigga kaydka dhiigga cisbitaalka Hargeysa waxaa la iskaga yimaadaa meelo badanoo deegaanada Soomaalida ka mid ah oo innagu u nahay halbowleen u nahay, maadaama ayn adeegyo dheeraada innagu ayn haysanno oo aanay meelahaas lahayn. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas.